Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta kulankan aynu isugu nimid waxay ujeeddadiisa ugu weyni tahay inaynu mowqifkeenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba u caddeyno beesha caalamka iyo cid kastoo ay dananaysaba. Waxaa jirta in Soomaalida hore u caddaysay mowqifkeeda ku aadan nabad ku wada noolaanshaha iyo deganaanshaha mandaqadda aynu aaminsannahay inay cid waliba dani ugu jirto. Waxaanu se kor iyo hoosba u sheegayaa inay qadiyadda Somaliland lama taabtaan tahay, dowlad, xisbiyo, barlamaan iyo shicibba inaynu heegan u nahay adkaynta nabadgelyada iyo sugidda qarannimada Somaliland. Waddamada aanu dariska nahay iyo beesha caalamka waxaanu jecelnahay inaanu nabad ku wada noolaanno, mana ogoli faragelin dibadeed, mid siyaasadeed, mid milatari toona dhulkayaga iyo dadkayaga qadaf ku ah. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo wada jeedaan oo ay u midoobaan difaaca dalka iyo adkeynta nabadgeeda. Wabilaahi towfiiq.
Kulankan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay madaxdii qaranka iyo axsaabta qaranka, loogana xog warramay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda ka taagan Sool. Waxaa qaranku uu hogaaminayo madaxweynuhu uu wada qaatay mowqif isku mid ah oo ah in lagu taageero qaranka iyo xukuumadda iyo ciidamadaba difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Somaliland isagaa ka mas-uula maamulka dalkiisa, ilaalinta xuduudihiisa iyo ilaalinta xuquuqda shacbigiisa. Sidaa daraaddeed mowqifka uu akhriyey madaxweynuhu wuxuu ahaa mowqifkii aanu wada qaadanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayyidina Muxamed sal allahu alay wasalam. De waxa weeye arrintan maanta aan isku nimi waxa weeye waa arrin muqadas ah, waxa weeye difaaca qaranka. Hadalka madaxweynuhu yidhi waanu garab taagannahay haddaan nahay xusbiga UCID iyo asxaabta kaleba. Waxaana loo baahan yahay waxa weeye inaan ay tahay fariin adag oon u dirino mujtamaca adduunka, oon leenahay haddaan nahay ummadda reer Somaliland ee qarannimadeeda ilaa 23 sano haysatay, waxaan maantana u diyaarnahay inaan dhiig u horno, dhiig cusub, si loo hirgelin lahaa midnimada iyo goonistaga Somaliland. Waxaan leenahay dadka Somaliland ee degan aagaasna, hadalkan idinkeed kuma socdo, wuxuu ku socdaa cadowga shisheeyaha ee doonaya inay sameeyaan maabab cusub samaystay, doonaya fidmadii Soomaaliya ka wadeen inay xaggan usoo bedelaan. May ka soo jeesteen Soomaaliya, Soomaalida u soo jeesteen. Horaan u sheega, waxaan idhi annagu waxaan leenahay dhabar la cuno, laakiin shaf la cuno ma lihin. Hadda waa soo jeedsaninay.
Maanta shirkan wuxuu ahaa shir qaran oo lagu difaacaya qaranka oo lagu soo duulay. Shicib iyo xukuumad iyo axsaab dhammaanteen waxayna waajibaan dalka daafacno, madaxweynuhuna inagu hogaamiyo. Waa maalintii la midoobayey, wixii kale oo dhan halkan la dhigayaa. Maanta waa difaaca qaran baynu ka midaysannahay. Madaxweyne, xisbiyo iyo shacabba kuu daba taagannahay inagu hogaamsi dalka loo daafacayo. Cidna ugu haybaysan mayso, dowladana nagu amri maan dalka inaynu ka baxno.